Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya stuudioga dhexe ama xarunta dhexe ee TV-ga SBC magaalada Boosaaso. Warka madaxdiisii: 16 kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay eedeymo uga imaanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddiga qiimeynta xaalad deegaan doorasho labaad ee Jubbaland oo soo gebagabeeyey kulamadii ay ka wadeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo baaq u diray wasaaradda caafimaadka Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Iminkana warkii oo fidsan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu doortay 16 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa ka qayb galay goobtii ay doorashadu ka dhacaysay, warbixintaana nooga diyaariyey.
16 kursi oo yaallay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo deegaan doorashadu ahayd ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah teendho ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana dhammaan dadkii halkan lagu doortay ay dhammaantood doorashadu ahayd hab gacantaaga. Guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland ayaa la hadlay warbaahinta markii ay soo dhammaatay doorashada 16-ka kursi ee yaallay magaalada Boosaaso.
Aynka meesha laga lahaa oo dhan waxay ahayd in xildhibaanadii golahuna soo baxaan, caasimadda ganacsiga ee Puntland Boosaasana doorashadu ay ka dhacdo. Annagoo ah guddigii maamulka doorashada ee Puntland, waxaan caddaynaynaa inay doorashadaasi uga dhacday Boosaaso si hufan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka oo ka qayb qaatay sidii ay ku fuli lahayd oo u dhici lahayd oo si nabadgelya ugu dhici lahayd doorashada 16-ka kursi ee yaallay Boosaaso. Ha ahaadeen boolis, ha ahaadeen military, dhammaan ciidamada Puntland. Arrintaasi haddaanu nahay guddigii doorashooyinka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Runtii aada iyo aad bay noogu soo si qurux badan noogu soo dhammaatay doorashadaasi oo u socotay si habsami leh. Dhammaan 16-kii kursiba waxaa ku soo baxay ciddii calafku Ilaahay u qoray. Doorashooyinku waa iska xamaasad badan yihiin, balse doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinka, waxay kusoo dhammaatay si guula oo nabadgelyo ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed sida quruxda badan oo ay u daadihiyeen doorashada oo shaqada baaxadda leh iyo juhdiga ay geliyeen inay doorashooyinka qabtaan, sababtoo ah maamulka doorashooyinka xooggooda ugu badan wuxuu ku dhacayaa guddiga siidka. Annaguna waxaanu leenahay korjoogteynta iyo inaanu si guud ula maamulno doorashooyinka. Dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka iyaguna goobta ku sugan, dhammaan guddiyada doorashooyinka oo isku duuban, waan uga mahadnaqaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland oo la hadlay isaguna warbaahinta waxa uu u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay amniga doorashada muddadii halkan ay ka socotay doorashadu.
Waa laa shukra cala alwaajib, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baan idinku ammaanayaa. Insha Allahu Ilahay idankii dalkiinni baad u dhibtooteen, u soo jeedeen, waana shay waajib ah oo waa sidaynu ballanta u qaadnay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Boosaaso oo runtii sugidda amniga ciidamada amniga gacan dhow ka siiyey oo si dhow ula shaqaynayey.
Taasoo aan ku ammaanayo, mar walbana aan ka codsanayno Ilaahay idankiis inay sidaas ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga. Ma aha markii ugu horraysay oo doorashadu ay ka qabsooto Puntland. Qaybtii hore ayaannu ka soo bilownay Garoowe, sidaan oo si la mida ayay u soo socotay oo runtii xasillooni iyo wanaag iyaduna ku soo qabsoontay. Waxaan rajaynayaa qaybta harsan oo Garowe loogu noqonayo iyaduna inay ku gebagabowdo si qurux badan. Allah subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uga yimi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaanay Somaliland cidna ku khasbi karin go'aamada masiiriga ee ku saabsan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda ay xidhiidhka la yeelanayso.
Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxaa kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaan ba dagaalka u badan bay qaaday. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen, marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiyay waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiyo naftii hafar afka umad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo. Tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska maad tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay fursta ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle.
Sidoo kale wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka ay soo barakacisay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaanba Geeska Afrika ee kasoo barakacay deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo guud ahaanba dadkii deegaanadaasi kasoo barakacay ay ku sugan yihiin gobolada bari iyo galbeed ee Somaliland.
Soomaalidii miyiga habla xoolaa dhaqan jirtoo dham xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorama iyo u dhaxaysa Ceergaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba waxaa leeyahay wixii Awaar iyo Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Somalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsano oo ay noqdaan marti aan soo dhoweyno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhoweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qoladaa abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu hayo waxuun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu lehay. Waxaan idiin sheegayaa 30 sannadood waxaynu barannay hay-adaha una soo gaadha, dadkaasoo waxna siiya. Horta waa masiibo layna baray oo dawarsiga inaan noqon wax layna baray inaanu diidnaan hore ahayd oon tabcan lahaa oon isku filannahay. Maanta waxaan idiin sheegaya oon ummadda Somaliland u sheegaya iyo dowlado badan oo kuwa laydhaa way soo korayaanba, kuwii aan oran jira waxna siiya iyo enjiyada ina soo gaadha ee tuulooyinka inoogu iman jiray ee lacag yar yidhaahda odaygaan u dhiibaynaa. Marka hore dowladdu waa meel lama aaminaya, NGO baan u dhiibaynaa. Haddana way ka gudbeen NGO-g, waxay dhahaan mayane odayaasha cuqaashaan u dhiibaynaa. Haddana odayaashii ka gudbeen, iminka islaamaha u dhiibaan. Marka hore dowladday ka baxayeen moogta inaan jireecday doonaya meesha iskaga tashadaan. Haddana odaygii caalamka ay gaadhan bay reerka laftiisii maantana kanaan u dhiibayn. Haddana waxay dhahaan iminka qolada la yidhaha IDP-yada bacaa samaystay islaantaa loo dhiibaya, waa qoyskii isqabsada.
Halkaasay baryadiina gaarsiisay. Maanta bishu waa March, February, January horraanteedii hore ayaanu qayladhaanta u diray qolooyinkaa odhan jira deeqbixiyaal baanu waar abaar culus baa jirtay, naga soo gaara oo adaa waxna caawinaysaan. Muslim iyo gaalba laba saddex hay'adood waxaan $300,000 gaadhin ah ayaa inaga soo gaadhay. Ilaa maanta gurmad inaga soo gaadhay qoladaa ma jirto. Waxay la tahay iminka dee waxay hadhay had iyo jeer waa caada ay leeyihiin. Abaartaa loo qayliyaa, markay abaar jabteen hadhuurka la beeray hadhuurkii jabiyaan oy keenaan qamadiga. Waa fact. Ilaa iminka halkaa shan ambaasire baa yimid. War dee abaar baan muddo roor soo qaylina, maanta waxba sidaan mee waan isku noqonaynaa oo goorma wax nasiinaysa marka Ilaahay roobka noo keeno waqtigay gaadho. Sidii weli ku maqan yihin maalin walba xadhaa winka dambe soo gaadhaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga qiimeynta xaalad doorasho deegaanka labaad ee Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ku soo gabagabeeyeen kulamadii uga socday, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Jubbaland nooga soo warama, Khadar Cabdiwaasic.
Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey oo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gabagabeeyay wadahadaladii iyo kulmadii wadatashiga ahaa ee magaalada Kismaayo kula yeesheen mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee khuseyso doorashada Garbaharey. Guddigan ayaa waxaa kulamo la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta reer Jubbaland gaar ahaan kuwa ay khuseyso arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, iyagoona ka dhageystay aragtiyadooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ee ka dhici karto doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey. Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey, gudoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey kulamadii kala duwanaa ay la qaateen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo nabadoonada kasoo jeeda gobolka Gedo iyo weliba kulankii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu la qaatay.
Magaalada Kismaayo waxaanu nimid maalintii Arbacada ahayd. Kulankeenii ugu horreeyey oo rasmiga ahaa waxaan qabsanay maalintii Khamiista galabnimadii, annaga oo la kulannay siyaasiyiin isugu jira mas-uuliyiin labada gole ee golaha fulinta iyo golaha wakiilada Jubbaland oo saameyn ku leh doorashada la rabo in lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shirkaasi waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, waxaana ka soo qeyb galay senataro iyo wakiilada labada aqal. Waxayna noo soo gudbiyeen aragtidooda iyo arrimaha ay isleeyihiin haddii wax laga qabto doorasho waa la qaban karaa. Waxayna ku soo gudbiyeen si tiraab ah ama oraah ah ama hadal ah iyo iyadoo qoraal ah. Waxaa noogu xigay in aan sidoo kaleeto la kulannay maalintii ku xigtay nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada beelaha iska leh kuraasta 16-ka ah ee yaalla deegaan doorashada labaad qaar ka mid ah. Waxay nala wadaageen aragtidooda ku aadan sida ugu habboon oo doorasho loo qaban karo iyo aragtidooda ku aadan sida ay uga qeyb qaadan karaan iyo arrimihii ay ka hadashay. Sidoo kaleeto waxaan si gaar ah codsaday inaan la kulanno odayaasha iska leh beelaha lixda kursi qaar ka mid ah ee kala ah Digil iyo Mirifle iyo laba kursi oo ay leeyihiin beelaha Dir. Ayagana si wanaagsan oo saraaxad leh baa waqti loo siiyey, aragtidooda ay ku dhiibteen, dokumentiyan ay soo gudbiyeen oo lagaga ururiyey. Guddigu intuu joogay Jubbaland waxaa kaleeto si gaar ah ula kulmay magaalada Kismaayo taliyaha amniga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu warbixin ka dhageystay arrimaha amniga doorashooyinka ee guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Guddigu wuxuu caawa booqashadiisu ku soo khatimay inuu arkay madaxweynaha, la fariistay, ay aragtidiisa ku aadan siday suurtagal u tahay in doorashada deegaan doorashadii labaad in la qabto iyo arrimaha uu isleeyahay xal waa u noqon karaan in arrintaas la suurtogeliyo. Ayadana waa ka wada fadhiisanay, waana ka wada hadalnay. Wixii documenti ah oo arrintaas ku saabsanna xoghaynta ayaa noo qaaday. Guddigu wuxuu dib ugu laaban doonaa, hadduu Ilaaha yidhaaho, magaalada Muqdisho, wuxuuna la wadaagi doonaa warbixintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kadibna waxaa qorshahaynu yahay in guddigu uu booqasho ku tago intii uu ka soo sameeyey Jubbaland, magaalada Kismaayo oo kaleeto, iyadana inuu halkaas ka sameeyo oo aragtida iyo, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dadka kala duwan ee mas-uuliyiinta leh ee leh, muxuu ahaa, daneeyayaasha kaleeto, odayaal dhaqan leh, inuu ayagana inta tago aragtidooda ku aadan sida halkaas suurtagal ay ugu noqon karto doorasho.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu ansixinayay istaraatiijiyadda maaraynta masiibooyinka. Waa kan mar kale Khadar Cabdiwaasac oo warbixintaasi Kismaayo nooga soo diray.
Munaasabad lagu ansixinayay istaraatiijiyadda maareynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada 5ta sano ee soo socoto oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Jubbaland, ururada haweenka, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabada ayaa waxaa hadalla kasoo jeediyey wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoona u mahadceliyey mas-uuliyiinta kala soo qaybgashay munaasabadan, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xubnaha golaha wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, maamulka degmada Kismaayo, wakiilka ka socda hay-adda Save the Children, inaad maanta nagala soo qayb gashaan, nala furtaan, nagu dhiirigelisaan, markhaati ka noqotaan munaasabadda ansixinta istaraatiijiyadda maareynta musiibooyinka iyo bini-aadanimada 2022, 2026, oo uu ugu horeeyo hirgelinta qorshahan oo horseed u noqon doona dhisidda iyo tayeynta wasaaradda, ka hortagga iyo yareynta khataraha soo noqnoqda, isudubaridka deeqaha iyo gargaarka, iyo xal u helidda barakaca. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkayga, howlwadeennada wasaaradda oo aan duruufo adag ku wada shaqayno, oon ku soo wada shaqaynay, oon hadda ku shaqayno, diyaarna aan u nahay inaan kusii shaqayno si Jubbaland ay u noqoto horseedka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga ka hortagga iyo isdiyaarinta musiibooyinka oo wasaaraddu ay magacaawday markii la aasaasay kadib, oo duruufo adag ayagana nagula soo shaqeeyey, abaartii taagnayd oo haddana taagan, har iyo habeenna u taaganna samata bixidda bulshada Jubbaland. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Save the Children oo ayadoo marxaladan adag lagu jiro wasaaraddu ku dhiiratay inay garab istaagto kana caawiso hirgelinta qorshahan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qorshahan wuxuu soo maray marxalado kala duwan.
Dhanka kale, waxaa iyagana goobta ka hadlay Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyagoona sheegay inuu ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu ansixinayo istaraatiijiyadda maareynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada.
Wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, Mudan Cabdiraxmaan, oo maanta igu macsuumay inaan kala soo qayb galo soo bandhigidda qorshaha 5ta sano soo socota ee Wasaaradda Masiibooyinka iyo Maareynta Dowlad Goboleedka Jubbaland. Jubbaland inay haysato wasaarad si hufan oo shaqeynaysa in loo gurmado dadka, in laga hortago abaaraha, In haddana qorshihii abaaraha say u dhici jireen iyadoo laga diyaar garoobay mar walba soo laabanayay, in hadda qorshe rasmi ah looga hortagaya abaarahaas oo 5 sano soo socota.
Wasaaraddu waxay qabatay hawl aada muhiim u ah. In buuggan la diyaariyo waa wax weyn, wax waliba ay ku dhan yihiin, sababta adduunku qoraal buu isku afkartaa. Qoraalkan in la diyaariyo, laga shaqeeyo, wakti la geliyo, wasaaradaha ugu muhiimsan ee caalamka maanta ka jira wa, sababtoo ah waa abaar iyo mushkulad iyo maxaan ku idhaahdaa xilliyo soo noqnoqda. Sidaasi darteed wasaaradda runtii waa uga mahad celinaynaa, annagana dhiirigelin badan bayna siisay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo kulanka gabagabadiisa ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Jubbaland shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan.
Wasaaraddan howlaha looga fadhiyo Ilaahay baa wax qaban karo, laakiin inta bani aadam isku dayi karo inay isku daydo in xal loo helo dhibaatooyinka dabiiciga ah oo yimaado iyo ka hortagooda iyo in laga gaashaanto weeye. Marka buuggan oo version English aad ku keenteen, waxaad mudnaanta siin lahaydeen midka Soomaaliga ah, laakiin waxaad is tidhaahdeen deeqbixiyayaasha iyo cid idinka kaalmayn lahayd qorshahan ku hormara, dadkiinina dib u dhigto. Marka waa idinkaga fadhinaa isagana inaad keentaan asagoo af Soomaali ah oo qof walba uu ogaan karo wasaaradda iyo qorshaha ay u degsan tahay si aad u ballan qaadeenba. Wasaaradda iyo wasaaradaha kale oo Jubbalandba, Jubbaland madaxtooyada waxay leedahay qorsho sanadla ah oo saddexda wasaaradood inta wasaaradaha la qaybeeyo adeegooda bulshada iyo howlqabadkooda iyo waajibaadkooda si ay u fushadeen, saddexda ugu horeysa oo 1 iyo 2 iyo 3 noqota abaalmarin lagu siiyo oo sanadlaha la samayn doonaa, waa tartan. Marka sidii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland oo ayagana leh la xisaabtanka xukuumadda uu soo jeediyey, muddadii sanadlaha ahayd waxaa inooga dhiman dhowr bilood. Halkaas ayaan ku samayn doonaa qiimeyn rasmi ah, bulshadana aan la wadaagi doonaa saddexda wasaaradood oo kaalinta koowaad gasho.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waa kan mar kale Warsame Laacdheere oo warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka wuxuu wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta reer Somaliland ugu baaqay inay si degdeg uga qayb qaataan gurmadka loogu jiro dadka tabaalaysan ee la tacaalaya xaaladda caafimaad iyo sixir barare ee ka jira mandaqada Jamhuuriyadda Somaliland.
Tiraba ku dhowaad afar kaamoo afartii wiiga ugu dambeeyey biyodhamis aan ka waday, waxaan ku arkay dad fara badan oo xanuuno kala duwan qaba. Taasi waxay igu dhalisay markaa inaan dhakhaatiirta Somaliland fariin bartan aan kala wadaago. Dadka qaar waxaanu aragnay inay macaan ay qabaan oo dawooyinka ay awoodi kari waayeen inay soo iibsadaan, oo qaar indhabeel uu ku sababay. Dadka qaar waxaa ku dhacay faalig. Xaaladda koroonaha iyo se u fidaysana waynu la soconnaa. Dad qaar dhaxan baa haysa, dad qaar waxaa haya dhiikar oo kiniino ka dejiya ma haystaan. Dumarka qaar uur bay leeyihiin oo nutritionkooda iyo nafaqadooda iyo maad aragtay caafimaadkooda iyo dhiigooda waa low BP. Waxaasoo dhan markaan indhahayaga ku aragnay iyo dad waayeela oo lagaba yaabo Ilaahay qadartiisa geeridu ku xidhan tahay inay xabad kiniin ay heli lahaayeen noloshooda ay ku badbaadi lahaayeen inay si dhayala inooga dhimanayaan. Marka hantida aynu haysanaa ee ugu weyn waa ummadda iyo dadka, badbaadadoodana mas-uuliyad guud baa naga saaran. Baaqaygu markaa waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ee dawooyinka soo dejiya, dhakhaatiirta mixnada caafimaad baratay, ama kalkaaliyaal ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaan ama umulisooyin ha noqdaan, in abaabul weyn ay galaan oo haddii dawooyinka noqotana kambaniyada dawooyinka keenaa ay qeybta koowaad qaataan, haddii ay noqoto.
Caafimaadkooda iyo jeegarayntooda iyo laabkooda iyo in la sameeyo mobile doctor team oo gawaadhi ambalaasya la qaado oo kaamamka Hargeysa dhinacyadeeda ku yaala ee dadku caafimaadka, maad aragtay, xaaladda caafimaad runtii oo damiirku ku damqanayo ee dadkeeniya ay la tacaalayaan inay geeyaan oo dhiigooda ay eegaan oo caafimaadkooda ay eegaan oo cidda kiniin u baahan siiyaan oo cidda baaritaan u baahan ay eegaan. Marka waxaa laga yaabaa qof dhaxani 6 4 bilood ay haysay inuu dadkii kala sareeyo. Waxaa laga yaabaa dad qof corona ku dhacay inuu kaamkii dhanaa sareeyo. Marka inaana Hargeysiya hareeraheeda ayna ku koobnaanee gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha abaaruhu ka jiraanna ay gaadhaan, oo hooyo masaafo dheer intay soo lugaysay dee umul aroori karaysaa jirta, aabbo dhiigu dhacaya baa jira, qof macaanla baa jira, qof dhiikarla baa jira, qof keliyuu xanuunayaan baa jira. Waxaasoo dhani marka biyaha ama biyaha la cabsiinaya laga yimaado ama cunada la siinaya laga yimaado, waxay u baahan yihiin caafimaadkoodii in ilgaara lagu eego. Marka waa inay wasaaradda caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo tiimka caafimaadka oo dhani shir deg dega dhakhaatiirta dalka ay la galaan. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, kolleyba dad fara badan dee bilaash baad ku qashaan, ummad fara badanna dee lacag baydun ka qaadaa, oo qofka patientka markuu idiin yimaado lacag baa laydinku arkaa. Wanaag waad leedihiin, wanaaggiinnii maantay ummaddu u baahan tahay dhakhtarow inaad wax ku celiso, inaad aad dhexda dhiisha ka xidhato, inaad dadkeennaa dhayalka u dhimanaya aad badbaadisaan. Markaa kambaniyada dawooyinka keena, dhakhaatiirta xirfadda baratay ee qaybaha kala duwan leh, wasaaradda caafimaadka shir deg dega isugu yimaadaan, ummadda caafimaad ahaan ha loogu gurmado. Caafimaadku waa beyska nolosha. Markaa dadka abaaruhu saameeyeen ee walaaladeenna ee daryeelka u baahan, kuwaa kaamamka ku jiraynu soo aragnay, dowlad iyo dadba ha la kaco.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo waxay markii ugu horeysay ka daahfureen tartan kubadda cagta ah. Warbixintaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Washington.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu daafuray kooba in dhawaale lagu jiray qabaqaabadiisa oo ay ka shaqaynayeen bahda isboortiska gobolka Mudug. Koobkan oo loogu magacdaray Eliyas Koob ayaa waxaa lagu tartansiinayaa kooxaha heerka koowaad ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dhan 11 kooxood. Shaafici Cabdi Garyare oo ah guddoomiyaha isboortiska gobolka Mudug ayaa ka hadlay madasha lagu daafurayo koobkan, isagoona la dardaarmay dhalinta.
Waxaa halkan maanta oo ah garoonka Cawaale Stadium inooga furmay koobkii loogu magacdaray marxuum Ilyaas Cabdinuur, Allaha u raxmade, oo ahaa heliyey sportis oo Puntland ama Soomaaliya oo dhan ahaa, nin qaali u ahaa, Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay koobkaasi qurux badan ayuu noogu bilowday. Waxaan fariin aad u dheer u dirayaa dhallinyarada isboortiga gobolka Mudug oo ah kuwa uu saamaynta ku yeelanayo koobkan. Waxaan leeyahay koobkan adinka ayaa laydiin dhigay, garoonkan adinka ayaa laydiin sameeyey, quruxdiisa iyo qaamihiisana adinkaa leh. Haddii aad maanta qurxisaan oo aad wanaajisataan, adinku idin anfacayaa, haddii aad burburisaanna adinku idinka burburayaa.
Garoonka Cawaale Stadium ayaa martigelinaya koobka, isagoo ah doog ama cagaar macmal ah, ka gadaal muddo sannado ah oo lagu howl jiray diyaarintiisa. Xogayaha dowladda hoose, horeyna usoo noqday madaxa garsoorayaasha gobolka Mudug, Cabdiqani Geesi Weyne ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay furitaanka koobka Eliyas Koob, goobtaasna ka jeediya hadallo kooban oo ku saabsan dhiirigelinta koobka.
Waa koobkii si intii Cawaalo la dhisay koobkii ugu horreeyey oo lagu qabto. Runtii maanta garoonkan aad arkaysaan oo cayaartu ay ka furantay, waxaanu odhan karnaa muddo 4 sano ah ayaan waxaan ka shaqaynaynay inuu maanta sidaan u ekaado. Farxadda intaa leegna ay ummaddaanu hesho. Waxaan uga mahad celinaynaa cid allaalay ciddii quruxdan ka qayb qaadatay.
11 kooxood oo ka qaybgelaya koobkan ayaa loo kala saaray laba guruub, waxaana lagu ciyaar furay shalay galab kooxda FC Yamayska iyo FC Homboboro. Waxay ahayd ciyaar ay kasoo qayb galeen boqolaal ruux oo usoo daawasho tegey. Cabdilatiif Muuse Nuur Yare, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Ayaa sheegay in koobkani uu ka turjumayo xaaladda nabadda gobolka Mudug iyo horumarka la tiigsanayo ee dhalinta gobolkuna ay qaybta ka yihiin.
Waxaan rabnaa koobkaani wuxuu soconayaa muddo bilah. Bishaas waxaa la rabaa in amniga ciidamada booliisku inay amniga sugaan oo garoonka amnigiisa la ilaasho. Kooxaha cayaaraya iyo taageerayaashana waxaa la rabaa deganaanshaha iyo amnigaba inay ilaashaan. Dadka waa lagu dhex jiraa, waa lagu soo dhex dhuuntaa. Munaasabadahan oo kale waa munaasabadaha ay ka faa'iidaystaan argagixisada iyo shabaabku. Ciddii banoonigaas inta uu socdo wax rabsho ah samaysa, annaga calaamad bay noo yeelanayaan. Booliiskii waa dhex joogaa garoonka, gaarigii shabaqlaha baa dhex yaalla. Shabaqluhu qofku halkan ka qabta saldhigga booliiska oo bartamaha iyo saldhigyada magaalada midna geyn mayo, xaruntu argixisada u qaadaya. Waxaan rabnaa dhallinyaroy, meeshaan annaga waxaan rabnaa inaad nabad ku cayaartaan, inaad nabad gashaan, dadkana nabadgelisaan, inaad banoonigiinna cayaartaan oo wanaag ku wada joogtaan, inaan rabsho iyo fawdo iyo cayaar iyo jajabin iyo durduro iyo isku qas midna meeshaa laga samayn baan rabnaa. Annaga waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaynaa amniga garoonkan iyo dad ku cayaarayaba annagaa qaadayna oo ciidan u diyaarinayna. Ilaahay fadligiisana waxaan rajaynaynaa inaan waxba ka dhici doono muddadaa bisha ah. Dhallinyaradana waxaan ka rabnaa inaad is ilaalisaan, inaan lagu kadsoomin waxyaalihii khaladkaa ee ka dhici jiray gobolkan.
Kooxda Yamayska iyo Homboboro oo soo bandhigay cayaar cajiib ah ayaa haafkii hore ku kala nastay 1-1, waxaana markii nasashada laga soo laabtay kadib labada kooxood ay ku soo galeen garoonka dardar xoog leh oo ay ku doonayaan kasbashada gool ay ugu laabqaboojiyaan taageerayaashooda ugu soo galabsatay garoonka Cawaale. Hase yeeshee gari laba nin kama wada qosliso, waxaa iyagoo caraysan garoonka ka baxay kooxda iyo jamaahiirtooda Homboboro oo looga adkaaday 1-2. Sidaasna waxay guusha ku raacday kooxda FC Yamayska oo la hoyatay saddexdii dhibcood ee koobka ugu horreysay. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, garoonka Cawaale Stadium.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ah SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.